U joogay dacwaddii dadkii dhibana ahaa gobolka Gedo ka yimid oy dowladda u yeertay oo tiri wixii alla wixii dacwad qaba ha imaadeen weeye. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaa Soomaalida ku maahdaa ceel waa mahabi baa layihi, inta joogtana waa markhaati. Annagu xilli badan baan joognay, garsoor badan baan sugaynay, maxkamad badan baan sugaynay. Dadkii dambiilaha ahaa baa maanta annaga naga qiimo badan. Dadkii dhiigga cabay ayaa maanta naga qiimo badan. Dadkii dhiigga cabay ayaa hoteelada degan. Dadkii dhiigga cabay oo intaasoo boqol oo qof oo Soomaali ah Etoobiya iyo Kenya u dhiibay ayaa maanta hoteelada dowladda ku haysaa, u heesaysaa, raaligelinaysaa. Aniga dadkoodii dadkii la laayay ah, dowlad maana arag, cadaalad maanan arag, hoteella dowladnimo ma degenin. Nin kastaba guribu meel ka degan yahay. Subax kastana meel kastoo dhan garsoor ah lug baan ku tagnaa. Waa dhibaatana haysato. Waxaan iin sheegayaa marka ummadda Soomaaliyeed aan u sheegahayaa, annagu waxaanu samayn karnay waanu samaynay. Cadaaladna xag Ilaahay baanu ka sugaynaa. Dowladda hal baan leeyahay, dowladda halka aan leeyahay dadka inay cadaalad samayso. Nin dambiile ah oo dad dilay oo dad laayay oo intaasoo boqol oo maxaabuus ah, maxaabuusihii ay Etoobiya u dhiibeen, kuwii waxaa ku jira Etoobiya ay halkan keentay oo laga soo daayay dowladda ay ka soo daysaa ku jirtay, oo dadkii xabaalwadareed u sameeyey oo maanta maxaabuus u haysto oo maanta laynayo ayaa haddana maanta mataqaanaa dib loo sii agaasimaya oo loo sii wadaa. Way noo muuqataa dambiilayaashii xirnaa oo qof dembi oo dil waxa uusan damiin lahayn damiin bay ku joogaan. Annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan nahay dad cadli iyo cadaalad sugayaan ahayn. Annagu dulqaadkiina waa naga dhammaaday, samirkiina waa naga dhammaaday, intaan sugi karana waan sugnay. Wallaahi waxaan hadda la yaabanahay caalamka in aan aadno oon ka dacweyno oon nidhaahno dowladdanada wax weynoo qaban weyn. Waad garan kartaa nin walaalkii la dilay oo ninkii walaalkii dilay maanta dowladda hoteella u degan, waad garan kartaa dhibaatadiisa waxaa haysto iyo culayska haysto, waad garan kartaa iyo calool xumada haysto. Intanada in ka badan magaalada way joogaan oo aydan derbiyaha iska fadhiyo. Annagu waxaan sugaynaa garsoor baan sugaynaa. Garsoorka aan sugayno waxaa jirtay maalin kastaba ninkan waxaa leeyahay bishii saddexda maxkamadda keenaya, maxkamaddaan tagnaa, waxaa la yidhaahdaa bil kale u dhacay, maxkamaddaan tagnaa, bil kale u dhacay. Arrintii jiid bay noqotay. Dowladdiina intay go'aan cusubna siisay, war nidaamkaasaan wax u rabnaa, qaabkaasaan wax u sarnaa, cadaaladna waad heleysaan xilligaas, xataa sanadka bacdi noo imaada haddii la wax suuragal. Annagii maanan helin cadaalad, maanan helin. Inay nagu qoslaan, telefoona noo soo diraan, in la yidhaahdo gobolka aad ku dhalateen iyo naagaha iyo carruurtana uma tegi kartaan, waa laygu dilaya, oo nimanka meesha jooga ay nagu yidhaahdaan, oo annaga aanu ku nahay sida Falastiin qaxooti aan ku nahay Xamar, annagoo dalkanaga iyo dadkanaga noo baahan yahay oo xorriyad maanta aan ku tagan aan haysanin. Meelaan marka cadaalad u doonano anu ma garanahayo. Taasaan ka leeyahay. Midda kale waxaa dhacday, waxaa la yidhi, waa iska kaftamayaa, waxaa la yidhi nin hadda ka hor nabadoon reer u ahaa baa ninku tartan ku qabsadaa leh. Marka markuu tarku cunug buu intuu u dhiibay farax dhiqo umguriyo, ninkan nabadoonka ugu haysto soo salaam bal samirkiisaan ogaanaynaa. Ninkii oo soo labisan oo rabo ninkii inuu la tartamo wuu isku duubay. Markuu isku duubay oo dharbaaxa la sii daayay. Waqooyigaasi wuxuu yahay habar jeclooy Muuse waa kaa. Annaga dowladdanadii annagoo dhumanayaal ah dadka dulmiga watay, markaan le dowladdanadi waa taas, dowladdanadi waa taas. Annagu dowladiid ma nihin, dadiid ma nihin, maan dili waayin dad. Intaas waxaan sugaynaa cadaalad. Qofkii cadaaladdii annaga naga la laayay inaan maalin goobjoog aan ka noqono asagoo sharciga la marinayo, uu dhadhamiyo dhibkii annaga iyo kuleylkiina hayay, in dilkiisii iyo maxkamayntiisa uu dhadhamiyo. Midaasaan anagu cadil ku nahay kuna qanacsannahay. In aan qof miskiina aan u arnan dhib bay nagu tahay. Dadkanaga anu maalin kasta waxay leeyihiin maxaa meesha dhigadeen, meesha wax ku weyn carrada ilaa iskaga kala tag.
Dadku waa qabiil, ma kala adko, waa dhibaato. Ninka walaalkii la dilay, kii walaalkii la dilay la degan. Waxaanu u samayn weynay waxaa weeye, haddaanu maanta qof kale aan dilno, waxaa fakanaya midka dambiilaha ah. Ninkan dambiilaha waa fakanaya. Waa arrintii ilaa dembigii annaguna waan galnaa markaas, laakiin waan isku daba joogaynaa. Marka xaaladuna horta sidaas weeye, waana dad dhibana ahaan nahay oo Ilaahay ka baqahayo oon doonayn dadka dhiig kale inay farax la galaan. Say ayagu ugu dhiireen dadka dhiigooda ay ugu qabayseen, anagu dhiigeen dadka inaan ku qabaysana ma rabno. Miidiya hadda ka hor anigu waan ka hadlay dhibaatada jirta. Marka waxaa weeye, ma garanayo meel wax ka jiraan. Waxaan kuu sheegayaa, ninka adiga shalay ku dilahayay oo walaalkaa dilay oo hadda ku dilahayo oo dowladda meeshii oo dadka ku dilahayay u sii magacaabayso, see dadka bulshadu si isu fahmayaan? Gobolkaa Gedo dadka degan, saddexda degmo iyo dadka degan, qof aan qof laga dilin ma laho. Ma ninka shalay laayay baa haddana say ku raacayaan? Amnigoodana kuma raaci karaan, kalsoonina kuma raaci karaan. Dowladdan kalsoonideeda kasii lumanayso, xaqiiq baa ku yiri, dowladda kalsoonideeda gobolka Gedo way kasii dhacaysaa. Waxay uga sii dhacaysaa haddii nimankaani xataa la hayo oo meesha joogaan dadka loo magacaabo suuragal wey. Laakiin ninkii shalay dhiigga dadka ku qabaysanahaya, Xamar baa aniga layga soo dhaariyey oo nin xad ka tagoo kalaan ahay oo maanta waxaan ahay qof fresh ah, waana ku xukumaya, ma jiraan. Hadda kahor waxaa dhacdaa layidhi, habar dugaag baa waxaa tira layidhi, war xoola aan samaysano, xoola aan samaysano. Markaasuu waa shirki waxaa kasoo galay daanyeer. Marka waxaa la yidhi, wuxuu yidhi nin futada inta hilibka ku watuu yidhi, annagu habar dugaaga heshiis kuma geli karno. Midda kale, dhurwaagii la yidhi laxda bari oo intuu u dheelay habeen banaas ka goostay, oo sidoo kale dadka sidii bay u leynayaan, naasihii sidii bay uga dilayaan. Marka maxabuusta sidii bay u yihiin, xabsiyada sidii ugu buuxayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay ama aan jeclaan lahaa ama adduunka aan ka codsanayna ama hay'adaha adduunka waxaan ka codsanayna oo sharciya dambiyada qaado in ay mataqaanaa anu arrintaasi si degdeg wax looga saaro, loogala soo qabto. Waxaan codsanaynaa hadda aniga bishan saddexdeedan ballansana maanta dhammaanaysa, sida noola sheegay in naloo keeno. Waxaan codsanaynaa dambiilihii lasii daayay in xabsiga lagu soo celiyo, in lagu soo celiyo xabsiga, in lagu soo celiyo, in lagu soo celiyo. Anugu saasaan qabaa. Waxaan kaloo ii sheegayaa, maaragtay, wax qalada maana gelin, qofna dhib kumaana siin, laakiin dhibka anaga nahayaan ka hadalay. Maanta qof kastoo dhibaatadiisa waxay taallaa ama ka hadli karaa miidiyaha wey. Miidiyahaas maqalka iyo muuqaalka laga hadli karaa oo ninka dhibkiisa qarsado, isaga qarsato. Annagu waa qarsan weyne, waa aamusan weyne. Waxaa badan baan damcnay in aan mataqaana aan waxayno, wax badan baan damcnay dowladda inay nala kulanto oonu aragno arrinta iyada. Anagu way noo suurageli weyday, walaalayaal. Marka xaaladdu saas. Asalaamu calaykum.